Yuhuuddaannu isku qolannay, yuhuuddaannu u mahadnaqaynaa, waannu la macaamilaynaa. Way bannaantay dee Yuhuudda in lala macaamilo, way bannaantay, waa lala shaqaysanayaa, waynu wada shaqaysanaynaa. Iyagaa noo dhaama Soomaaliya, iyaga kuwaasaa Soomaaliya noo dhaama, iyaga yuhuuddaa noo dhaanta Soomaaliya.
Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Somaliland cadowgeeda hoos, Somaliland cadowgeeda hoos, Somaliland cadowgeeda hoos. Somaliland ha guulaysato.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dada naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalno shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta wacdaro la yaab leh dhigay maanta yaa garoonkii Hargeysa Stadium. Irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda horta lama arkay. Maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland shucuurtoodu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Maanta way farxad ooyeen shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii maanta waxaa ku dhacday aan ooye albaabada i xidha qacda maanta cadowgii ka yeedhay malayn maysaan. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa aan ooye albaabada i xidha. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku xadaaqayaan yuhuud baa, yuhuud baa noo kiin dhaanta, qadaadweyney, yuhuud baa noo kiin dhaanta. Ereyadaasay maanta ku dhawaaqayaan shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Calankii Israa'iilna waxaa sidaa looga babinaya magaaladii Hargeysa ahayd ayaa sidaa looga babinaya. Waxay taagan shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland: war waxaan idinka weynay ayaanu ka helnay yuhuuddaas, Israa'iil baa na aqoonsatay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland farxaddooda la qiyaasi maayo. Soomaaliya waxay ku jirtaa aan ooye albaabada i xidha. Xasan Sheekh, Xasan Gurguurte, Xasan Suuli lagu dhalay maanta wuxuu ku jira aan ooye albaabada i xidha markuu arko muuqaalada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo shucuurtoodu kacsan tahay oo maanta farxad ooyaya. Markuu arko yaa Xasan Gurguurte, Xasan Baane, Xasan Suuli lagu dhalay wuu ooyaya. Maanta wuxuu ku jiraa i xidha albaabadaan ooye. Xasan Gurguurte maanta waxa uu taagay: maantaba miyaan iska go, maantaba miyaan iska go? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta shucuurtoodii bay muujiyey. Maanta waan qiiraysanahay, maanta aad iyo aad baan u qiiraysanahay dadkaygii markaan arkay siday u farxeen, dadkaygii sida ay ugu dabaaldegayaan aqoonsiga ay ka heleen yaa dalka Israa'iil. Dalalkii kalena way ku dhawaaqayaan yaa Somaliland tagtay oo socotay, xamarey Somaliland soo noqonna mayse, sinaan iyo wanaag bay Somaliland ku caantahay, xoriyadda sugaynay markuu saadir nagu simay, Somalilanay hore u soco soco. Somaliland way socotay, soo noqon mayso. Qadaadweyney yaa sidaad cambuulo cunaysana hawiyow yaa ayuu yoomalqiyaamuhu idinku dul dhacaya. Somaliland way tagtay adeer, wax alliya wax isku keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Aynu kala qoomamla'aano, kala quusanaye, aynu kala qoomamla'aano. Qadaadweyney maanta waa loo quuskooyey. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qacda ka yeedhay malayn maysa. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way dhaqaaqeen. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel aliya meel qaadaysa oo haba yaraatee ma jirto. Maanta garoonkii Hargeysa Stadium halkaasuu ciirciiraya, halkaas ayuu ciirciiraya oo dadkii meel aliya meel la kala istaago waa la waayey. Taasina waxay tahay fariin culus oy shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dirayaan weeya. Somaliland xaq bay u leedahay in la aqoonsado. Somaliland xaq bay u leedahay. 35 sanay Somaliland sugaysay aqoonsigan, samraasadkii helaa ugu dambayn. Waxaanu samirnaba 35 sano, waxaanu samirnaba ugu dambayn aqoonsigii waanu helnay. Malab baan sidaa u leefaynaa, idinkuna dacartiina leefa. Hawiye isagoon dad ahayn annagaa dad ka dhignay. Hawiye isagoon waxba ahayn annagaa wax ka dhignay, annagaa dowladda u samaynay. Hawiye wuxuu nooga maarmi laayay waxa weeyaan isagaan waxba ahayn. Hawiye waa kaa gaadhigiin isku wada, haddaad isku wadaysaan iyo haddaydaan isku wadaynba.
Waa kaa nin iyo xabaashii loo kala teg. War annaga yaa weligood intaanu noolayn Hawiye noomuu talin, laakiinse annagu Hawiye waanu talinay. Hawiye annagu waanu talinay. Been idiin sheegi maayo, Hawiye waa nati, Hawiye waa nati. Hawiye wuxuu wax ku yahay waa annaga. War annaga weligeed Hawiye noomuu talin, Soomaaliya noomay talin. Aynu kala qoomlaan, walaalayaalow. Annagu gaadhigayagaan isku wadnaa, dhulkayagii waanu haysanaa, idinkuna dhulkiini waad haysataa. Maxaa iskaga keen jira? Maxaad noo daba socotaa? De walaalna daaya. Annagu waanu tashanay, annagu waanu tashanay, waanu isku tashanaye, annagaa isku talinee. Dee idinkuna isku tashadoo isku taliyo. Dee bannaanka cad aynu kala marno, laba dal oo jaara aynu ahaana un. Ma wax kalaa jira? Waa maya, soo maha? Xasan Gurguurtow, Xasan Baahanow, afarta qofeed ku haysata meesha yaanay kala yaacin. Bal afartaa qofun bal ku faraadeen. Xalay Xamar lagama seexan, saaka lagama seexan, shalay lagama seexan, habeen hore lagama seexan. Xamar saasuunbay u ooyayaan. Hawiye uu barooranaya. Hawiyow, yaa oohintaada waraaq ku qor, oohintaada hee waraaq ku qor. Somaliland soo noqon maysa. Shacabkii Somaliland ee xariirtaa maanta farxad darteed ayay ooyeen. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee Soomaaliya ee Jabuuti waa loo quusgooyey. Qacda laga yeedhsiiya haddaad arkaysaan malayn maysa. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaaba lagu gaadhay waxa weeyaanba waa ficilka. Markay qadiyadooda ay taagan tahay, reer Somaliland kama kaftamaan. Muxaafid iyo mucaaridba maalintaa waa wada qaran. Halkaasaa la yskaga tiriya wixii dhexdeena ee xanafa. Intaynu halkaa iska dhignay ayaanu qarannimo yaa aynu korka ku qaadanay. War maantoo kale qaranka madaxaana furan, annaga hee madaxaana furan baanu qaadaynaa. Hawiye, cambuuladiina iska cuna. Dhaydkiina wuu dhacay, gaaladii beentii loo sheegaya way soo dhammaatay. Idinku markaad Yuhuudda dabada ku wadateen, Yuhuud may ahayn miya? Xasan Gurguurto, markaad Yuhuudda bacda hoos dhiganaysay eed dawarsanaysay, Yuhuud may ahayn miya? Annagu markaa Yuhuudda aqoonsina siisay ayay Yuhuud noqdeen miya? Xasan Baahane, Xasan Gurguurte, Xasan Suuli lagu dhalay, waanu ogsoonnahay cadowtinimada uu Somaliland u qabo, waanu ogsoonnahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaa aqoonsi way heleen ugu dambayn. Waxaynu guul naawilnaba ugu dambayntii waynu guulaysanay. Nabadeenna aynu ilaashano, nabadgelyada ha la ilaaliyo oo ciidanka bilayska waryaadahena lala shaqeeyo. Qof kasta oo shacaba oo reer Somalilandera waa ciidan, nabadgelyada ha ka qayb qaato. Wixii dhibaato wada ee nabadgelyo darro wadana qacan biraha la yskaga qabto. Ciidanka bilayska yaan lagu hadlayn, yaan ciidamada kale lagu hadlayn, qacan biraha lagu qabto. Qofkii dhaqdhaqaaqa aynu aragno inuu nabadgelyadeena khalkhal gelinayo, qacan biraadar ha lagu qabto oo ciidanka ha lala shaqeeyo. Taasina waa iga talo. Nabadeennana aynu ilaashano, dhinacna aynu ka dabaaldegno, dhinacna cadowgeenna aynugu quuskoyno. Reer Somaliland, qacmaha isqabsada. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalada aadka u quruxda badan leh, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo farxad ooyey maanta, wacdarihii la dhigay, dhulgariirkii dhacay yaan idiin hayaay. Bal in yar muuqaaladaas kama gaadhay, bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Yuhuuddaannu isku qolannay, Yuhuuddaannu u mahadnaqaynaa, waannu la macaamilaynaa. Way bannaantay dee Yuhuudda in lala macaamilo, way bannaantay, waa lala shaqaysanayaa, waynu wada shaqaysanaynaa. Iyagaa noo dhaama Soomaaliya, iyaga kuwaasaa Soomaaliya noo dhaama, iyaga Yuhuuddaa noo dhaanta Soomaaliya.
Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Somaliland cadowgeeda hoos, Somaliland cadowgeeda hoos, Somaliland cadowgeeda hoos. Somaliland ha guulaysato.
Idinka arkaya waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta wacdaro la yaab la dhigay yaa garoonka Hargeysa Stadium. Maanta wacdarihii ka dhacay malayn maysaan. Irbadda cirka ka soo dhacda Ee dhulka ku dhacda horta maanta lama arkayo. Maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland cadowgii qac bay ka yeedhsiiyeen, qac bay ka yeedhsiiyeen. Maanta waa la yaabay. Maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way farxad ooyeen. Waxay ay ku dhawaaqayaan: yaa Yuhuud baa yaa idinka dhow, Yuhuud baa idinka dhow, qadaadweynay waxaan idinka weynay Yuhuud baanu ka helnay, ayay taagan yihiin shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Calankii Israa'iil ayaa waxa uu ka babanayaa maanta magaalada Hargeysa. Xasan Gurgurta, Xasan Baahane, Xasan Suuli lagu dhalay maanta wuu ooyaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay 35 sannaba ay sugaan maanta way heleen. Samraasadkii helaa haddaad maqli jirtay waa Somaliland. Waxay samirtaba ugu dambayntii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaha waxay heleen waa aqoonsigii. Aqoonsigii bay heleen. Somaliland tagtay, Somaliland soo noqon mayse. Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Hawiye, Hawiye isagoon waxba ahayn annagaa wax ka dhignay. Hawiye isagoon jirin annagaa magaca iyo sumcadda iyo jiritaankaba u yeelnay. Hawiye wuxuu noo daba cararayaa waxa weeyaan, wuxuu doonayaa Hawiye inaanu talinno. Idin talin mayno. War annagu waanu tashanay, idinkuna tashada. Dhulkiinnii waad haysataan, annaguna dhulkayagii waanu haysanaa. Somaliland way tagtay, soo noqon mayse. Yaa qadaadweynay, cuddoon way tagtay, ilow. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u qiiraysanahay sida ay maanta iskugu soo baxeen, sida ay maanta shucuurtooda u muujiyeen. Maanta qarannimuunbaa inaga badan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn buu gaadhay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeye. Maanta guusha aynu ku faanayno waa ninka inoo keenay ee dheliye weeyaan. Qadaadweyntii way yaaban tahay, dhulgariir baa ku dhacay, fajac iyo amakaag, kab iyo xaarkeed waa laysku tuuraa. Isku tuurnay qadaadweyn, qadaadweyn waanu isku tuurnay. Naga baxa oo shuushka naga qaada, nacalaa shaydaankiina ku yaala, naga naara shaydaanka. Annagu haddaanu guulaysanay dee guushayada nugu hambalyeeya, laakiinse waxay doonayaan inayna curyaamiyaan. Waa lay ka tag abal muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdiwadin la sidaa yahe. Fi amaan illah.